Maantana markuu arkay inaa weerarteen horta oo xagga diintana laga weeraray, xagga Saara ahaanna loo weeraray, wuxuu lasoo imaado, lasoo fadhiistay. Aniga dadkaas waa is ognahay. Shalay waxaan ka cabsanayane weerarkan in lagu qaaday ahayd, wallaahi alcadiim, sababtoo ah WhatsAppka markaan ka wacaya aniga ma dhihin ani ii cadeey inaadan ii qabin, ma dhihin, ma dhihin ifur waa i qabtaaye. Hal maalin iyo hal sakinna ma isweydiin in lii qabo, sababtoo ah inaan lii qabinna waa ogay. Horena waa liisoo guursaday. Guurkan wixii loo maro iyo qaabka loo maro iyo nooc laisku guursadana waa aqaanaa. In lii caddeeyo inaan lii qabay in kale maan u wacanin ee waxaan u wacday hadduu Ilaahay ka cabsanaayo oo nin Ilaahay yaqaano oo yahay, beenka ma sheegayo. Intaan waxaan u wacay Cabdiraxmaan oo magacaaga iskaaga dheelin. Cabdiraxmaanow, arrinta meesha loogu talagalay waa dhaafsiisay, meel xun iyo kula gaarin. Cabdiraxmaan oo stop garay waxaan aawadid. Shalayna dantiisaan u wacay, aniga danteeda uma wacin, sababtoo ah qof walaalkee waa, qof oo asxaab aanahay oo TikTokan asxaab aa kunahay oo iskaftan fahanee ahay. Ma jecleysanin inay dhibaato u imaado dhinaceyga iyo dhinaca diintaba, laakiin maanta waa u imaaday. Tii shalay aan ka cabsanay, Cabdiraxmaan oo maanta waa ku imaaday, ku raaxayso. Tan waa taan shalay kuu diidaya. Markaa inta kusoo wacay aa maskaxda iga dilaysa, ay dhehaysay inaa ku qowmaa moog u qabtaa, aan ku lahaay WhatsApp aan ka wada hadloon ani.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Saara oo ka hadashay sababaha keentay in Cabdiraxmaan uu dhaho waxaas waxay ahaayeen prank. Bal maxay tahay sababaha keentay in arrinkaas uu dhaho? Saara oo arrintaasi ka jawaabtay ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ay soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashada ay kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Saara iyo Cabdiraxmaan ayaa social mediaha gabi ahaanba qabsaday, iyadoona hadalhayn badan ay dhalisay arrinta guurkii dooda badan dhaliyey ee Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Saara, iyadoona Saara arrintan ka falcelisay maadaama Cabdiraxmaan uu sheegay in ay ahaayeen waxyaabahaas oo dhan wax prank ah oo waxba aan ka jirin, Saarana uusan qabin. Balse Saara ayaa arrintan ka hadashay, ayadoona sheegtay in cadaadiska la saaray Cabdiraxmaan dartiisa oo arrintan uu dhahay prank. Bal marka hore aan isla daawano hadalka Saara. Bal marka hore ila daawo muuqaalkeeda.
Maantana markuu arkay inaa weerarteen horta oo xagga diintana laga weeraray, xagga Saara ahaanna loo weeraray, wuxuu lasoo imaado, lasoo fadhiistay. Aniga dadkaas waa is ognahay. Shalay waxaan ka cabsanayane weerarkan in lagu qaaday ahayd, wallaahi alcadiim, sababtoo ah WhatsAppka markaan ka wacaya aniga ma dhihin ani ii cadeey inaadan ii qabin, ma dhihin, ma dhihin ifur waa i qabtaaye. Hal maalin iyo hal sakinna ma isweydiin in lii qabo, sababtoo ah inaan lii qabinna waa ogay. Horena waa liisoo guursaday. Guurkan wixii loo maro iyo qaabka loo maro iyo nooc laisku guursadana waa aqaanaa. In lii caddeeyo inaan lii qabay in kale maan u wacanin ee waxaan u wacday hadduu Ilaahay ka cabsanaayo oo nin Ilaahay yaqaano oo yahay, beenka ma sheegayo. Intaan waxaan u wacay Cabdiraxmaan oo magacaaga iskaaga dheelin. Cabdiraxmaanow, arrinta meesha loogu talagalay waa dhaafsiisay, meel xun iyo kula gaarin. Cabdiraxmaan oo stop garay waxaan aawadid. Shalayna dantiisaan u wacay, aniga danteeda uma wacin, sababtoo ah qof walaalkee waa, qof oo asxaab aanahay oo TikTokan asxaab aa kunahay oo iskaftan fahanee ahay. Ma jecleysanin inay dhibaato u imaado dhinaceyga iyo dhinaca diintaba, laakiin maanta waa u imaaday. Tii shalay aan ka cabsanay, Cabdiraxmaan oo maanta waa ku imaaday, ku raaxayso. Tan waa taan shalay kuu diidaya. Markaa inta kusoo wacay aa maskaxda iga dilaysa, ay dhehaysay inaa ku qowmaa moog u qabtaa, aan ku lahaay WhatsApp aan ka wada hadloon ani aad live ma saarnin. Cabdiraxmaan oo si caadi igula hadal. Maya, waa ku qabaa si dhab ah haddaa loo fiiriyo diinta, xaqan kugu leeyahay, naagteedaa tahay. Ee haddaa ii dhehayst ii fududay iga codso, markaa i dhehaysa shalay ay igu jeesjeesaysa oo maskaxdiina iga dishid aa rabtay, tan waa taan kaala cabsanay. Bini aadan ah shaki way galaa, maskaxdeeda waa ka shaqaysay, bankuuma sheegay, shaki waa gelisay, maskaxdeeda waa ka shaqaysiisay, laakiin Ilaahan kaaga dacwooday. Ilaahaygii aan kaaga dacwoodane waa ku keenay. Ilaahaygii aan kaaga dacwooday waa ku keenay. Diinta waa taqaanaa, waa fahansantahay. Ilaahay cabdigayga haliiga lexdoo ku dhahay, addoonkayga ii nabadgeliyo ku dhahay. Ilaahay addoonkiisa maadan u nabadgelin, laakiin ani waa u nabadgeliyey.
Waa kula kaftamay, walaalaa kaa dhigtay, waa ku aaminay, kaftankaagaan jeclaaday inaan kula kaftamo, inaan waqti kula qaato, laakiin waxaa jeclaysad inaad dhabarka iga toogtid, inaa maskaxda iga dishid, inaa buuq a maskaxda iga furtid oo isweydiiyo ma lagu qabaa iyo ama lagu qabin. Laakiin Ilaaha ku keenay, soo kuu keenabo Ilaah waa ku keenay. Ama adoo oo weli dulmi kale iga damacsan oo dadka rabtid inaad tustid inaa aniga aan ka damacsanay inaan dadku ku ciyaaro, adoo ka damacsan mar wax walba oo rabtid aa weli iga sii damacsan tahay, mago-on Ilaah waa ku keenay. Tanne waa igu dulmoosaa, asigana Ilaahan kaaga dacwoona. Tan aa leedahayne waa is ogyihiin ani iyadana Ilaahan kaaga dacwoona. Ma is ogyihin ani adi. Ani adi waa is soo wacnay, waa wada hadalnay, si walaaltinima wada hadalnay. Callkaagan arka, waa kugu soo celiyey, waa wada hadalnay. Live ma soo gelahaa? Waa soo gelaya. Baashaalkeena meeshiis aan ka wadano, waxaan ahayn kuuma dhaafsanin. Haddee noqoto baashaalnay oo wada kaftanay oo wada maxaa lahay oo meel khaldan kaftanka naga galane, haddaan kuu soo laabtoon ku dhaha aan ka laabano, meel xunay maroosaay, waa iga diiday. Diinta ciyaar ma gasho haddaan ku dhaha, waa iga diiday. Adaana maanta diinta iga badiyo, anoo maanta diin kaa badanayna, diinta kaa celcelinaya, maxaa ka dheefta? Haddii ay sii dhacdan inaa weli isii dulintid ama inaa waxa ani ahayn iyo waxa ani aan sameynin iyo waxa ani sheegin inaa iga sii sheegtid iyo wax walbo inaa igu sii samaysid aad damacsantahan, Ilaahan kaaga dacwooday. Asina adigana asaa ku untay, anigana asaa i untay. Ilaahay aa inoo dhexeeyo adiga iyo inta qof oo rabtaba inay dulanto, inta qof qalad iga gelayso, walow likilma waxda, qofka igu xadgudbo, eray qaldan i dhaho, Ilaaha aaga dacwooday. Ilaahana kala bixinaayo. Idinka hadda dad Ilaahay ka furta aad tihiin, dad Ilaahay ka cabsanaya aadan ahayn, dad Ilaahay ku kalsoon aadan ahayn, dad iimaanka la aad tihiin, ani Ilaaha idinkaga dacwooday. Ani Ilaaha aaminsana, iimaankaygu uu ii sugan yahay, Ilaaha aaminsana, Ilaaha idinkaga dacwooday. Xataa dadka dhahay Saaro dhimir ahaanay u xanuunsan tahay, mentally ahaanay u xanuunsan tahay, Ilaaha idinkaga dacwooday. Iyada afkeeda ku sheeganaysa inay jiran tahay, ani mentally ahaan u xanuunsana idinma dhihin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Jismi ahaana oo xanuunsanahay, kaasna wax baxaa waa Ilaahayaa bixinaa, Ilaaha keena, Ilaaha bixinaa. Crohn's cudurka la dhahaa qabaa, Googleka gal ee ku qor, hadduu maskaxiyan yahay iyo hadduu jismiyan yahay adaa soo arkaysid. Laakiin inta qof oo i dulmeyso, inta qof erey ani aan dhihin afkeyga aan ka bixinin oo ku hadleyso, inta qof rabta views inay igu raadsato, Ilaahan ku deeyey. Views waa la wada raadsadaa, laakiin si nadiifa loo wada raadsadaa. Talent haddaadan lahayn xataa qaab kaleenta la imaa oo views aa ku raadsatid, adigoo walaalkaaga dhabarka ka tooganaynin misena dhibaateyneynin, adoo walaalkaaga wax ka sheegaynin, adoo walaalkaaga been ka sheegaynin, at least run la imaa. Xataa views markaa ku raadsanaysa, walaalkaaga run la imaa. Mentally ahaan uma xanuunsan, Ilaahina iima xanuunjino, Ilaahina iima xanuunjiyo, asaana umaad celinaya. Jismiyanaan u xanuunsanaya, mahaddan Ilaaha iskale. Haddaan ooyane, hooyadii markaan uxiisaan ooyaa, aabahii walaalkii xataa kuma dhahay. Hooyadii markaan uxiiso waa ooyaa, meel walba aa ku ooyana waa ku faraxsanay, meel walbo ciil uma qabo. Hooyadii macaana uxiisay, dhibaatana igama soo gaarayso. Dadka intaas igu calqaladeynaya dad aan waalidnimada iyo macaankay leedahay iyo aan aqoonin waay, uma qabanaya. Ilaahay aa inoo dhexeeyo, Ilaaha ku kalsoonahay. Ani qof ma dhibaateeyo, Ilaahay waxaan ugu cararaayo qof ma dhibaateeyo, qofna melihi, qofna ma dhahayo qofkan iiga celi, qof qof ma iiga celinayo, qof qofna ma iiga celin karo. Ilaaha qof walba iiga celin karo, Ilaaha u dacwooday. Waa fahanteen amalenano. Viewsna qof walaal kuma raadsanay, qof walaalna kuma dhibaateynay. Wax walbo indhihiina ku wada arkaysiin. Qof walbo i dulmo, Ilaahay xaqi iiga soo qaaday. Shalane haddee gabdho wax og inta ii imaadeen i dhaheen, "Saaroy, ka laaba arrintan aa ku socotid oo iska dhaaf, qof bini aadan ha ku kalsoonaanin," anina ku jawaabay saa Ilaahaygiga ugu kalsoonahay qofkaas ugu kalsoonahay. Haddaan ku jawaabini, waxay iga ahayd qofkaas inuu qalbigana iga dhaawaceynin, maskaxdeedana iga dhaawaceynin, mar walbana i difaacayo, mar walbana garabkeyga ahaanayo. Taasna haddaan ku khaldamay, ani uguma horreeyay qof qof amino oo dhabarka laga toogto masene meeshuu qofka ka filinaya aga soo bixi waaye, ani uguma horey. Ninay ku dhacdaa, naagay ku dhacdaa. Taas xataa Ilaaha ii keenayaan taaganahay, Ilaaha ii qoray, waa aaminsanahay, waa ogolahay, waa qaatay. Ani haddaan qof aminay oo qofkaas laqdaba watane, Ilaaha inoo dhexeeyo, wax kale ma dhahay. Qof walboo laqdaba watan indhihiina ku arkaysiin, qof walboo daacadda indhihiina ku arkaysiin, qof walboo dulmi watan indhihiina ku arkaysiin. Intaasna Ilaaha la jiro, kan daacadda in Ilaaha la jiro, daacadnimadiisa wax walbo Ilaahay uu horgelinaa.
Wax walba wanaagsana Ilaah u horgelinayo, wax walba wanaagsana Ilaah u horseeda. Kan laqdabada watana Ilaaha qabanayo, kan dulmiga watana Ilaaha qabanayo. Dhammaan Ilaaha inoo wada dhexeeyo. Dhammaan dadka meeshaan joogo Ilaaha inoo wada dhexeeyo. Qof bini aadan ma dhibaateen ani. Idinkani dadaa ku faanaa tihiin, dadaa ku kalsoonayaa tihiin. Wallaahi, gabarsay aabaheeda ugu faanto, gabarsay walaalkeeda ugu faanto, gabarsay walaasheeda ugu faanto, gabarsay hooyadeeda ugu faanto, aa idinkugu faanaa. Habaryar iyo eedi iyo adeer iyo abti xataa idinma dhahay. Inta aa idin soo tiriyey, gabar walba se ugu faanto aa idinkugu faanaa oo wallaahi ah, sababtoo ah idinka waay qofka ka keenay. Asoo weli isiinabaayaba ha ahaatee, idinka waayo qofka ka keenay hadalkaas. Wax jira ma ahan. Barangi aa isku ognahay ahayd. Ada iyo qofka is og, idinka is og, ani ada laakiin isma ogin. Ha imase bidan hana inaban. Hadalkaanne intaa aga baxaa, dib dambene igama maqli doontiin dib dambe. Idinkan waxaa idinka codsanaa labadaas qofbo inaadan i weydiinin. Qofka ugu talagalan inuu maskaxda iga dhaawaco, kan kalena ugu talagalan inuu qalbiga iga dhaawaco, labadabo inaadan i weydiinin aa idinka codsanaa. Si walaaltinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, haddaan gabadhiina ahay, walaashiina ahay, waxaa idinka codsanaa labadaas nin hadalkooda haddaan life ku jiro iyo haddaan meel walba aan joogo inaan laigu soo hadal qaadin. Labadoodaba saacan laga bilaabo aqoon uma lihi. Midne saaxiib baan la ahay, walaalaan ka dhigtay, waa aminay, waa kalsooniya ula baashaalayay, kalsooniya ula kaftamayay, waxaa aragteen igu sameeyey. Midne qalbigaygan u dhiibay oo waa aminay oo waa jeclaaday oo kalsooniyaan siiyey, waa aragteen wuxuu igu suubiyey isagoo igula dhaqmay. Marka idinkoo nafteeda ilaalinayo, qalbigayga iyo maskaxdeeda ii ilaalinayo, waa idin baryaa, labadoodaba ha igu soo hadal qaadina. Inta kaleoo aqliga aan u saaxiibka ahayn oo dhimarka la'ne, wax walbo aa ii fasiratiin iyo wax walbo aa iiga sheegtiin iyo wax walbo aa igu hadal qaadatiin, waxaan u arko ma jirto. Aqoon ba idinma lihi. Ilaahaan inoo dhexeena idinka, waana idinsii salaama. Tiimkeygana tiim Waajib, mar walba saan le waajibka iyo xaqa ula dirira, mar walba saan le xaqa ula taagnaada, mar walba saan le xaqa garabkiisa u taagnaada. Ani garabkeyga xataa idin midhahay xaqa, xataa hadda aniga dulma aan wado, aan qaldanahay, iyo cishta haddaa idin cishmi waayena, waajibkeyga i marsiiya. Ilaaha idin xafido meel walba aad joogtiin, Allah idinku xafido. Tiim Waajib, Ilaah idin xafido. Waa idin jeclaha, waana idinku kalsoonahay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.